Inaan isxasuusinno nicmoodhinka Rabbigan subxaana wa tacaala uu noo galay oon la koobi karin. Nicmoodhinka Allah in la tiriyo lama awoodi karo. Aan ku shukrinna amaba shukriga aan yarayno ama aan tan kala galno. Nicamtaas Alla uu bixiyey oon la koobi karin oo tirada badan waxaa ka mid ah nicmada maqalka iyo nicmada aragga. Khudbadana maanta insha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan kaga hadalnay, kagala hadlaynaa gooni ahaan nicmada aragga iyo indhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisa wuxuu ku tiriyey meelo badan, laakiin Suurat Naxl ee culammada waxay ku tilmaamaan suurat annicam, suuradda nicmoodhinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoomihiisa u galay uu aad ugu faahfaahiyey. Markaasuu Rabbi wuxuu ka codsaday addoomihiisa inay ku shukriyaan. Dhan walbuu Ilaahay ugu sheegay. Soo bilow suuradda ilaa dhammaadkeeda, min bilow ilaa dhammaadka, waa nicamta Ilaahay baa muxuu ahaa ku taa ugu taxan addoomihiisa uu galay. Wuxuuna ka dalbanayaa Rabbiga subxana wa tacala inay ku shukriyaan. Nicmoodhinkaas weyn waxaa ka mid islaamnimada markii laga taga oo ugu weyn nicmo Ilaahay qofku uu siiyo subxaana wa tacaala, nicmada maqalka. Maqalka ugu weyn, akbar nicma bacda alislaam waaliimaan waa nicmat samci, maqalka waa. Maxaa yeelay maqalka qofka meel uusan ku gaari karin arag, xataa aragtiduu ku gaari karin ku gaaraya. Maanta naarta tilmaamaheeda maadan arkin, jannada tilmaamaheedana maadan arkin, laakiin waxaad ku ogsoon tahay maanta ood garanaysaa inta ay tahay naarta noocyaheeda, jannada intay tahay. Maqalkaas aad maqashay waa samciyaad ayaad muxuu ku rumaysay, oodna insha Allah tabaraka wa tacala jannana aan ku gelaynaa biidn illah caza wajal. Waa nicmo aad weyn. Dhagoolku waad aragteen, cid xataa uu la heshiin kara waa yarta. Qur-aanka Alla ma dhegaysan karo, wacdi ma dhegaysan karo, carruurtiisa hadalkooda ma dhegaysan karo. Yacni waxaa qof xitaa caqligiisa kaamil maahan, ilaan caqliga waxyaabaha kamil waxaa ka mid waxyaaba badan maqlayso ayaa ku buuxini. Nicmada labaad oo ku soo xigta waa nicmada aragga. Bal ximintan yaraantan qabta arka, intay la egta arka, inta ay arkaysana arka. Samadii arkaysaa oo dhulkii ay arkaysaa oo badihii ay arkaysaa oo barrigii ay arkaysaa oo shayga yar oo isha inay qabatay adag tahay iyo shayga u weyn inta udhexaysa arkaysaa. Waa ximin intaa la eg. Waxay diraasaadka qaar waxay leeyihiin 9000 oo unug ayaa ku xiran ishaa yaroo intaa la eg oo taageerayso oo ka dambayso oo dhinacyaa ka jirta. Waa unuga intaa la eg, 9000. Ma qaruuradda, ma biya, ma xidadda, ma toosha? Bal adi wax ku sheeg. Neefka ariga markii la gowraca oo isha laga saaro, waad aragtay wax yaroo saa u koobanoo waxaad ku tilmaami karta aan la aqoonin weeyaan. Waxaa tabardarridaa qaba oo nooca ayaa 9000 oo unug ay dabada ka taagan yihin saa u hayaan. Bal nicmadaa eeg, 9000 oo unug. Ilaahay subxana wa tacala nicamta marka uu nagu galla sheegay waxaa ka mid ah alam najcal lahu caynayn. Addoonkan soo laba indhood uma aanan yeelin. Waa nicmooninka Ilahay nagu galla sheegtay subxana wa tacaala. Walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn.